Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo danaynaysa 48 saac ee lasoo dhaafay wixii caasimaddan ka dhacay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo xaqiiqo ah. Taas ayuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Sida aad la socotaan, bannaanbixii shala galab guddoomiyaha gobolka uu u iclaamiyey in lagu qabto Stadium Conis iyo wasiirka amniga, waxaan sugaynay in bannaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay bannaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinka ee aan dhib ka wadin meeshii loo asteeyena ku bannaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaar garoobay. Halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kala ah, oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharcigii xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wariili oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro, hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markii saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay, caddaymaheydana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aada ogeydeyna ka dhacay, gaare Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qora kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa waqti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga lagu sugi, ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiina aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimaddan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimaddan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo asteyn bannaanbax in lagu bannaanbaxo.
Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale, sidaa la socotaan dhacdada ka dhacday Dayniile, looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd, berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah, anaa damaanad qaadaya amnigiina in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dul tago, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tegay aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeera shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Anigana Digfayr ha geyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii tii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiina, xaqiina dastuuriga afkiina ku dhacsada, cidin diidan ma jirto. Qoray sharci darraa, laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa. Shacabka mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meel aan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin.